Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Seetiin xaaladiin, caafimaadkiin? Ani waa idin fiicana. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin, jimca wanaagsan aa idin dhahooyaa. Fahanteen? Jimcatul muslimiin waaye, maasha Allah. Ilaahay jimcadan jimcada jimcooyin badan sami salaamaha noo gaarsiiyo, maasha Allah. Saa ujeedin videogan hore dhaciis bilaawga waxaa waaye naagteyda ya naagteyda, laakiin naagtii ay shaqeynaysa gabarireesto eed way iga tagtay. Waxay dhahday iskuula aadaa, college aadaa. Haye, baxaan dhaha kuwaan mid kale malweynaya. Tanaa lambarka ii save garaysanaya. Tan waxaan ku jeclaan ku dhahay nadaafadda adduunka keligeeda la ismaamulay. Abaay, fadhigan hataa guriga shaqaalaha joogta haddii dhahday hataa way kuusoo jiiday le iida yaa intee ka baxdaan dhaha kuwaan waa masiir baadiya aaday ma dhihi karto. Abaa, naagaha horta meel kastoo jooga way dhiban yihiin, wallaahi bilaahina. Ama gaal ha aadan ama muslim ha aadan, hooyooyinka meel walboo jooga Ilaah u naxariisto. Ninkaa naag ila guursay dhaa ninkeeda awalba hadda kor waa idinka sheega, wuu dhibi jiray gadaasheeda guriga imaana, waa waardeyna, shaqo iima ogoleyn. Hadduu shaqo igu arko wax walba, ilmaha waxbarashada dhiib, wax kasta dhiib, isbiil way dhaha kulaha, shaqada tuugnimee kusoo galay naagtan. Yaa filinkeeda idinkaga hor dhaca qisada naagteyda idinkaga sheekeyna. Marka naag maskiin ah, wallaahi bilaahi, tan hadday ii shaqeyn lahayd bil walba gurigay wuxuu noqon lahaa ku dhahay khatar nadaafadda adduunka. Haddaba nadiif waay, laakiin nadaafaday leedahay waxaan ku jeclay mana shiireyso. Ani naagaha naag oo shiireynaa jeclay, asxaabay, baan idin sheegay. Wallaahi waagii hore haddaa baroonaya ba naag markaas saa oo kale waagii Nairobi la i keenaya bisinkii haddaa soo xasuus naagaa keensana markay shiireyso ama ur guriga dhan markay nadiif meesha nadiif ayaad urkeeda u tagaa, waa bogaa laga qabanaa, waa mantagaa. Haddana ana walaa waa burin aan ku dhahay, ma rabi shaqaalaan dhaha. Marka naagtan hadda maasha Allah saasay u labisantay, iyadoo kale xiranay ku imaanay. Abaay, yaa nadaafadeeda dhag, shaqadana see ka seesile. Walaalayaal, wallaahi ma daba soconaan ku dhahay, meel walba sasta u imaatay musqulaha derbigooda ka bilaabay ilaa amarkiis, because aniga carab usoo shaqeyna ma shaqada waa kaseenaaye. Qof oo shaqo fiican kasaya qof kale waa kala kasee. Hadda saa ujeedin guriga markay qolalkii musqulii kasoo baxday, fadhigaa u dambeysiisay, jikada way kasoo baxday, akhiiran balakoonkii alaabtii dhaqday. Hadda kabihii ay tirtirayso. Waxaan dhahay birta kabaa ii tirtiraan dhahay, macal kabihi beeshan loo soo diyaarsan ku dhahay. Yaa midna ooma midna saabuun way raacsiinay, sida alaab camal loo dhaqa kabihii, mise kale ma kasaysiinay. Saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay wax u nadiifinay. Wallaahi naagtan waan jeclay. Waxay ku dhahay ani markasta ma ku imaan kari, maalin maalin tuugnimay kusoo baxeen lambarkaa. Haye, ma imaanay, haye imaa. Hadda intaan shaqaale ka helay waxaan dhahay maalin dhaafataa iigu imaan dhahay walba akhwaan yaa shaqaale intaan ka helay ii imaaw midaa daraad la ii keenay. Tiin waxay dhahday abaa jaamkaa ka shaqeeyaaye iyo inta ma isku wadi kari laba guri kala dheer. Hayaan dhahay, baxaan dhahay, mid kale iisoo raadada, shaqaalaan sugaya mid fiican Ilaahay iga dhigee. Naagteeda saanay u dhaqaysaa kabihii, kuwii museega dhihin, kuwii ilmaha dhihin, kuwii caaga balakoonka lagu galay hataa waa la safeeyaan ku dhahay, sikamkiisa kori hoosay ka rugaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay u nadiifine. Yaa ani waxaan jeclahay naag oo wax nadiifinayso, asxaabay, ma fahanteen? Allalala, soo orda ovenka waxay ugu jira sahay raali ahaada anoo codka saaray aa hoolna haya see idin dhahay. Waa kaasaa ovenka kasoo baxsanaya alaab qajaf qajafta ka raali noqda insha Allah. Adduunyaa la wadaa, ma fahanteen? Adduunyo. Marka walaalayaal, saasay wax u qabanay naagtaan, maasha Allah. Howsheeda anina waa sugayaa. Waxaan leeyahay isbuubsii, waxaan rabaa inaan qaado yaa alaabaan rabaa inaan qaado. Kuwaan isbuubsiyaan dhuwe dada isugooya galab waa ilaa iyo 10-ka saac mee ahayd ee ila joogtay shalay. Marka saasay u nadiifinay. Kuwa qaarkood waxaan dhahay biyaha dhexda ha u shuban, korlee ka tirtir, nadiif waayo. Kuwa cuseebka waa u sheegayaa, laakiin iyadaaba maasha Allah say u kala taqaan. Qofka markuu kuu shaqeyna waxaa fiican inaa adi daba soconaynin wax walba iyada le aa fiican. Mo qaarkood waa ku daalinayaanba, maxaa ku qabanaysa, maxaa shaqaale u qabsa maanta dhan, inta saan yeel, inta saan yeel, xaasidiin waay. Marka naagta intay waxay dhamaysanaysa ilmaheyga shalay markay qadeynay baxeen eed dariishadaa istaagay bale maxaa waay guryihi naga soo horjeeda dhan midkan waa la dudumiyey, midkaas kale marar oo ahay dhismaa ku socda. Balakoonkaas ka fiirsanayo adduunkan dhanaa fafiirina. Marmar keligaa fikira xasda yaa daarada leela dhiso, dabaqyo dhadheer wax leela dhiso, aakhir zaman waan dhawe adduunka waxaan dhan saan u taagan hadda hal mar lee ma laga tagaayo camal, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dabaqyada iga soo horjeedaa la duduminayo. Waxaan leeyahay kaa aad degantahay Ilaahay lagu daranaa taagana kan, laakiin koo la duminayo mahane. Yaa meeshaan oo dhaqan celintana iga soo horjeedaa marmar qosol ay ugu dilaan kuwa inta ku jiraan gabdhaha lagu soo xareeyo wiilasha qosol ay maxaa. Sorry asxaabay, gabadheyda wax ka dhaceen. Marka meeshaana dariishada istaaga asxaabi, markaa keligay hataa marmar dariishadaas ka istaaga, jidkaan fiirina, meelahana fiirina.
Naagtii hoosheeda wadata, anina balakoonka qolkeyga darishadiisa iska istaagsanayo. Gurigan saan loo dudumiye, kor iyo hoos u ahay, asxaabe. Statekan naga soo horjeeda khatar waaye, asoo khatar leh dhulka lagu daray. Yaa dadka lacagaa ka badatade, yaa wax leela dumina, wax leela dhisaa. Waa kanahay meeshaana taagana anin aqwaan. Waa kaas saax u fiirina, waa daal. Naagta mar kasta oo umaana ma dhameyni miyaa? Maya. Haye, isboobsii walaashey. Dadka gacantooda culus haddana nadaafaday leeyihin, ogtahay, xoogaa way daahan tahay. Hadday kuu soo gasho wax kale ma ka fikirayso, hooshaada le ilaa cawada hataa way kula joogay. Anina meeshaana iska istaagsanahay tartiibteeda waxaa iskaga daawanooyaa gurigeyga. Haddii la ii nadiifinaa, kabey la ii safeynaa, maxaa iga maqanba? Meesha iska taagnaa, alaabta ay diyaarsan tahay. Kadib marka iyada dhameysta lee baxaa mahano. Gabdhiina isoo wacaya inaan la geynaa alaabtooda loo geynaa. Marka maasha Allah, saa ujeedi meeshaan iska dadaawanooyaa. Weli baraado aad taaganahay, lugaa mi xanuun miyaa talo, abaaraa taaganahayba meesha. Markaas ma dareemeyna umaleynaa yaa, markaas ma dareemeynin, waa iska taaganahay keliya. Markaa guriga soo har saasa ahay, dariishada intaa istaaga aa wax iska daawanaya. Akhiira waa soo baxay naagta ama akhwaa ma dhameyni miyaa? Ayadoo roogiga jijiidaysa, barba dhinac u jiidaysa u imaada oo fadhiga soo gelisay rooga. Marka waxaan dhahay khalaasaan dhahay, khalasti yaa ukhti? Haa, khalaasaan dhahay, ani kamaanta akhartaan dhahay, yaa ukhti waa idaayisay, soo baxaan dhahay. Anoo dharka igu jira irida ka baxay, anin hore lee kasii daba baxaano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasay igu nadiifisay gurigeyga. Yaa roogaga iyadaa ii dhaqdo, marmar waa u wacanaa intaan shaqaale ka helaayo. Maashi saasay u nadiifisay, bacay soo qaadatay, weelka qashinka way dhaqday, bacdiisa ii geline, qashinka jawaan iigu shubtay. Abaa bacda waatana hooan dhahay, dhac way iga gelinaysaa. Kabiina saana u nadiifisay, birti kabaha dhalay ka dhigtay. Maxay kugu taalahay? Wiigi laba mar in la nadiifiyo meesha, because banaanka boorka iyo busta iyo waxaas, kabiina banaanka yaalan, gudaha mala soo gelin kara ilaan fool xumo. Waa kaasaa kabii caagi banaanka lagu soconaya, kuwii yalmaha hoos ugu deganahay, kuwii buudka ahay, kulli shay meeshaana iigu ratibtay, saasa iigu nadiifisay. Maasha Allah, Ilaaha soo hadeeyo, yaa Ilaaha soo hadeeyo, wax kaloo la dhahay malahane. Horey gadaal u socota, meesha dhan dhalay iiga dhigtay, balkoonka guriga. Maasha Allah, adoo lacagtaada baxsanaya markii waxaaga khatar lagaaga dhigo waa jeclaanay maho. Dadaa adoon lacag siinaay aa si fiican wax kugu qabaneynin. Marka qufulkii furiya intii ii saartay, bye bye dhoweysa, waxyaaba aan si siiyey bacyaasheeda ugu jiraan. Shukran ay dhahday, thank you ay dhahday. Miskiin waaye, waa iska caawina, wixii markaas ay u baahan tahay waa la siinaa, because miskiin waaye tan. Wallaahi aloosha iga horse, ninka naago ilaa aroosay saasuu i yeelay. Markii dhahda alooshaa i hortiba, because hooyo waa ilmi yar haysata. Aqoon waa soo baxay, waa kaas. Hadda inteen joogaa? Sweet dukaankeedaan joogaa. Yaa gabadhan Sweet la dhahay kulligiin waa taqaaniin. Sweet dad badanaa kasaayo dukaankeeda. Waa kaasaa Istanbul Mall oo ku yaala G14. Yaa G14 waaye Istanbul Mall dukaankeeda. Caraf le miyaahe, wixii oo natural ahay, kareemo qasqas ma gado, whitening ma gado, waxyaabo natural oo haddana kaale argay ay keentaa. Maasha Allah, dad badanaa ka adeegto, caan waaye, waa la kasaa asxaabe, u taga kasoo adeegta. Yaa saaxiibteey, maasha Allah, macmacaankeyga meel walbuu gaari mas dhahdeen. Yaa Istanbul Mall hataa waa laga soo dalbaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, Istanbul hataa waa gaari labadan beri, ma fahanteen? Oo dhexdaana kasoo laabanaa, maxaa maa noo keentid macmacaanka TikToka ka arkoyn waxaan dhan Zahro habiyey. Marka waa ugeey iyagana. Hadda kabacdi waxay noqon wax badan in la sameeyo insha Allah. Waa kaasaha G14 waaye Istanbul Mall aad tagaysiin, waa ka helaysin wax walba, abaayado qurux badan, qamaaro, cataro, kareemooyin, maasha Allah, waxyaabo badan oo natural jirka u fiican way haysaa asxaabe. Marka insha Allah videogeena haddaa idin soo gaar, subscribe, share, like, comment dhankiin. Waa kii hadda ugu dambeeyay aada u kala kacay. Yaa 500, 600, 700, 1000-ka ma iga dareysa asxaabay. Daawada khayr Allah idin siiya, hala share gareeyo, yaa hala share gareeyo videogeyga insha Allah billahi kariim. Marka Istanbul idin duuba, dukaanka abaaya idin duduubooya. Marka waa kaasahe, meeshaana macmacaankeyga la cunoyaa. Macmacaankeyga farxad looma haystee, baca gacanta loo gashtay, ma fahanteen? Waa kuwaana waa la qaatay, waa la cunoyaa, delivery waa dad qaar way qaadanaya insha Allah video. Salaamu calaykum asxaabi.